Hooyadii adiga ku dhashay, ku dihatay, 9 bilood caloosha kugu siday, kugu soo tiiriyo tacabeeshay, haddii inta la nabto been lagaaga sheego, beentii aad sadaqdid oo aadan dhihin wax kastoo ay tahayba waa hooyaday oo waan ku qaadanaya, ee aad inta beentii sadaqday hooyadaa xiriirka u jirtid gebi ahaanba, oo muddo dhowr iyo toban sanaa hooyada aadan salaantii ka qaadin, soo salaamin, muddo dhowr iyo toban sanaa hooyada aadan riyaal u dirin, $1na Allah ka dhigay aadan usoo dirin, salaamu calaykum hooya see tahay aadan soo dhihin, xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda aadan ka warqabin, laguu soo sheega iyadoo sakaraada, lagugu yidhi hooyadaa waa sakaraado, miiskay saaran tahay, nolol iyo geeri bay u dhexaysaa, oo aad inta awoodi kari weysa inta soo wacdid hooyadaa aad tiraahid xanuun baad sheegaysaa, hadda hadday dhimanaysa xataa waxba igama gelin. Markii hooyadaa geerideeda ay soo dhawaatay oo aadan salaamu calaykum xataa soo dhihin, haddii dadkii shalay kugu dira inta kuu yimaadaan ay ku dhahaan hooyadaa shalay annagaa nabnay oo beenta kaaga sheegnay, waxaan kuu sheegnayna been bay ahaayeen, ka war? Oo inta soo oroday aad big tiri damacdeed inaad hooyadaa saamax weydiisatid, ood hooyada cafis weydiisatid, oo hooyada aad u tagtid, markaa inta oroday meeshii aad ka boodoo tagtay aad u tagtay hooyada oo meyda, ka war? Aawo hooyaday aan cafis weydiista inta tiri, lagu yiri hooyada Allahu naxariista waa dhimatay, adoon hooyada cafis weydiisanin oo hooya isaamax dhihin oo hooyada caloosha kaaga bugto oo dhowr iyo toban sano aad xiriirka u goysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qiso aan dhegeystay, qisooyinka, qisadii, qisooyinkii aan dhegeysanayay, intaan qiso dhegeysanayay, qisada iigu qisooyinkii iigu xanuunka badnay, midii igu darnayd bay midaana ka mid tahay. Wiil dhalinyaro ah weeye, hooyadiis way kusoo tiriya tacabeeshay, way soo korisay ilaa heer jaamacadeed bay soo korisay, ilaa waxay noloshiisa dhisaysa iyo America ka geyso, wax allaali waxay hanti ehelkeeda ka dhaxashay iyo waxay deen iyo deeq ku keentay bay Maraykan ku geysay. Meeshii laga rabay inuu hooyadii garab istaago, naagtii uu guursaday iyo hooyadeed baa u heshiiyey, waxay ku direen hooyadiis ayagoo ka dhaadhacsiinayo hooyadaa waa saaxirad, waxayna soo sixirtay xaaskan aad qabtid. Isagoo caqligiisii geliyey oo taam yahay ayuu caqligiisii wuxuu ka dhaadhacsiiyo geliyey hooyadii waxa looga sheegayo in ay run tahay oo hooyadii ay saaxiro tahay, gabadhii isaga uu qabayna ay sixirtay. Hooyadiis baa saaxirada, waxay sixirtay naagtii uu qabay. Waa sida ay ka dhaadhacsiiyeen naagtii uu qabay iyo hooyadeed. See hooyadii adiga ku dhashay ku sadaqa weysay, naag shalay maahe daraad aad baratood guursatayna aad ku sadaqday? Waa su-aasha meesha taalla. Hooyadaa ood la hadashay ood leedahay hooyo macaanay runta ii sheeg.